Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masalada cadaaladda iyo islaamku, waxaan filaya ani kelimadaydu waxay hordhac u tahay faahfaahinta culummadu ay ka hadli doonaan. Saddex qodob baan ka hadli doonaa: mafhuumka ama macnaha looga jeeda cadaaladdu iyo erayo ka aga dhow waxay ku kala duwan yihiin si kooban. Qodobka labaad waxaan ka tilmaami doonaa, haddii Alla yidhaahdo, ahmiyadday mujtamaca u leedahay ama diin ahaan ay inoo leedahay ilaalinta cadaaladda iyo garsoorka wanaagsan. Masalada saddexaad waxaan tilmaami doonaa ajirka ay leeyihiin iyo fadliga laga helayo marka la ilaaliyo cadaaladda la tixgeliyo. Masalada cadaaladda marka laga hadlayo, si kooban haddaan nidhaano, waa wax waliba xaq uu leeyahay in la siiyo, ama dad ha ahaadaan ama isku diin ahaataan ama intaa midna yaanay ahaanin. Wax waliba xaqiisa in la siiyo, wuxuu mudan yahay intii la awoodana la mariyo. Cadaaladdu sidaas weeye. Nabigeena sal alla alay slam, xadiid Caaisha iyo Abi Juxayfe laga wariyey oo saxiixa, wuxuu ku leeyahay dad kala duwan ayaa ninba si isu tusay inuu cibaadada Ilaahay si gaara ugu dadaalo, dadaal keenaya in xuquuq kale oo lagu lahaa oo mudnayd inay dadkii lahaa iyo ciddii lahayd helaan inay dayacanta keenaya. Hadalladuu ku yidhi marka la isku soo ururiyo waxaa ka mid ahaa: Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin, martidaadu xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, riwaayadka qaarkood jirkaagu xaq buu kugu leeyahay. Faacti kulla dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa sii. Rabbi cibaaduu kugu leeyahay, jirkaagu iyo indhahaagu nasashay kugu leeyihiin, reerkaagu waqti inaa siisiiyo dadaal iyo mas-uuliyad bay kugu leeyihiin, martidaadu qaabilaad iyo soo dhoweyn bay kugu leedahay. In badan baa xaq kugu leh. Intaa tusaalay ahayd. Marka waxaa laga doonayaa qofku muxuu yahay? Faacti kulla dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa ilaali oo sii. Mustawahaad joogi dooni joog, mas-uuliyaddaad dooni hay, ha koobnaatoo qoys ha noqoto sida laga hadli doono, gaar qaar ka midihii xukun iyo garsoor iyo qadaa ha noqoto, xil iyo mas-uuliyad mujtamaca aad u haysa ha noqoto, adiga naftaada ha noqoto, Rabbigaayoo ku abuurayoo xaq kugu leh ha noqoto, inaad mid waliba xaqay uu kugu leeyahay xadda aad awoodda aad ilaaliso. Taasaa waxaa la yidhahdaa cadaaladda. Cadaaladda erayo erey baa labaad baa jira, ama laba erey aan idhaahdo, oo midna sunnada iyo Qur-aanka oo sharcigu aad u isticmaalo, oo ereyga alcadl, waxaa lamida inta la isticmaalo alqist. Labada ereyba aad bay kitaabka iyo sunnada ugu yimaadeen, laba erey isku macnaa way. Erey waxaa jira ku yar dhow, marna cadaalad noqon karna, marna cadaalad darro noqon kara, waa ereyga sinaanta la yidhaahdo. Sinaanta iyo cadaaladdu marna waa israaci karaan, marna waa kala bixi karaan. Marka ereyga saxdii cadaalad weeye, sinaan marar badan waa khalad. Markaan nidhaahdo qof walba xaquu leeyahay ha la siiyo, sharcigu dadku u qoondeeyey xaq kala duwan oo mudnaan kala duwan uu siiyey, ha la simo cadaalad maaha. Cadaaladdu waa xaqa uu lahaa qofka in la siiyo. Dhowr tusaale aan bixinno. Labada waalid, ixsaanka iyo biriga sharcigu hooyadu u badiyo 75% siiye, oo markuu ninkii saxaabiga weydiiye aad garanaysaan, nabiga sala allahu aleyh wasalam uri: yaa ugu xaq badan? Hooyadaa baa la yidhi. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. 25% wey. Haddaan idhaahda sinaan weeyo, 50 50 ha looga dhigo, xusnu suxbadii.
Sax waa sinaan, laakiin cadaalad maaha. Waxaa imanaya markay timaado dhaxal. Mararka qaarkood rag iyo dumarku sharcigu wuxuu ka dhigay lidakari mithlu xadi lunhayayn. Cadaaladdu waa sidii sharcigu u kala badiyey inaad u siiso, laakiin sinaantu waa inaad sharcigii ka baydho ood nusnus ka dhigto, isula ekaysiiso. Sharcigu wuxuu oggolaaday dadku mudnaan bay kala leeyihiin. Islaamku sidii loo kala horreeyey ama loogu kala waxqabad badnaa waa loo kala fadilan yahay. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Sharcigu marar badan nusuusta sharciga waxaad arkaysaa ma sinna labadan la leeyahay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiin. Marar badan baa la kala fadil, ma sinna la leeyahay. In la kala fadilo habeenada, bilaha la kala fadilo, sanadka ayaamihiisa la kala fadilo, dadka waxay mudanayaan la kala fadilo, xuquuqdii waalidkiiyo waxa lamidkaa in la kala fadilaay, wixii sharcigu kala go'aamiyey xuquuq isdheer leeyihiin, say u kala xuquuq badan yihiin in loo kala siiya way cadaaladdu. Dad xuquuq kala badan ha la simo waa khalad, laakiin dadkii xuquuq siman leh cadaalad iyo sinaan iyagaa isugu mid weeye. Wixii ay dadku u siman yihiin, waxay sharci ahaan kala duwan yihiin ama kala badan yihiin xuquuq ahaana, waxa saxdaa mar walba waa ereyga cadaaladda. Ereyga sinaantu marar badan waxaa la isticmaalaa wixii sharcigu dadka u kala badiyey ee cadaaladdu in la raaca ay ahayd marka la diidan yahay baa marar badan sinaan la isticmaalaa. Marka haddii loo isticmaalayo xuquuqdoodu dadkay siman tahay dhib ma laha, laakiin markii la yidhahda ereyga sinaan toos loo isticmaalo, waxaan sinnayn baa la simayaa, cadaaladna maaha. Intaas kadib cadaaladda muhiimaddeedu dhowr tusaaleoo qur-aankaan bixinayaa, anoo in badan wakhtigan aan tashiila isku dayaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay intuu nabi soo dirayey iyo intuu kitaab soo dejinayey hadafka aasaasiga ee ugu weyni inuu ahaa ilaalinta cadaaladda. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Waxaan soo dirnay ambiye iyo rusul baan soo dirnay, xujooyin iyo kutub cad iyo fariin cad baan la soo diray iyo diimo cadcad, kitaab iyo wax lagu miisaamo, wax lagu kala wixii mudnaantii iyo xuquuqdii lagu kala gartaan kusoo dejinnay. Ujeeddadu maxay ahayd? Dadku inay cadaaladda raacaan oo ilaaliyaan. Daban cadaaladdii xaqi ilaahay oo la ilaaliyaa kow ka ah, xaqii khalqigoo la ilaaliyaa laba ku ah, xaqii naftaadaoo la ilaaliyaa saddex ku ah. Saddexduba liyaquuma annaasu bilqisti bay soo gelayaan. Markale Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kaloo inoo tilmaamay waxyaabaha asaaska ah ee mabaadi'da waaweyn ee Ilaahayna amray, qur-aankana ku soo dejiyey, nabigana la soo diray inay cadaaladdu ka mid tahay. Ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Mabaadida suuratu naxli lagu sheegay ee ah mabaadida waaweynee markii la faahfaahiyey Ilaahay la kala qaadqaado uu la soo diray am nabiga, kitaabkana la soo dejiyey, Ilaahayna si joogta ah dadka uu u faray uga doonayay in la ilaaliyo, waxaa lagu bilaabay cadaaladda. Inta kale waxay iman karaan markii cadaaladdii hadafkii risaalaadka iyo ambiyada ha la soxo bay iman karaan. Ummadii markii cadaalad la helay dhismi kartaa, hoggaan iyo shacab markii cadaalad la helay kala dambayn karaan, markii cadaalad la helo bay nabad iyo deganaansho iman kartaa, markii cadaalad la helo buu qof walba ku niyad samaan karaa xaquu lahaa inuu helayo. Niyad samaantii iyo kala dambayn iyo isku duubnaan markay timaado buu isdaryeel imanayaa oo la isdaryeelo, markaasaa dulmigu meesha ka baxaya. Waxay yidhaha culimmadu cadliga waxaa loogu bilaabay halkan, ummaddu cadaalad la'aan markay dareento dulmigaa bato. Meel dulmi yaalla weeye cadaalad ma taal, meel la isku xadgudbaya cadaalad ma taal. Dad asaaskii xaqii waajibkii cadaaladda waayeyna Wax dheeraadoo ixsaan iyo abaal dheeraada maba sugayaan. Ganacsiga nin lafihii waaye, raasamaalkii lumay, ribix ma raadiyaa. Ixsaanku cadaaladda marka loo eego waa ribix iyo raasamaal bay isu yihiin. Raasamaalku waa cadaaladda, horta xaqaaga inaad hesho. Ixsaankuna waxaadan waajib u lahayn oo waxtar dheeraada inaan kuugu dara waayo. Haddaan asaaskaa xaq u lahaydba ku weydo, wax dheeraada lagugu dara dee meelaad sugta ma yaallo. Cadaaladda muhiimadda ee mujtamaca u leedahay iyo jiritaankiisu, Ilaahay wuxuu yidhi mabda'a cadaaladda ilaalintiisu wuu ka sarreeyaa mabaadi'da diin iyo caqiide la kala rumaysan yahay. Qofku cadaaladda uma seegi karo caqiide uu kaaga duwan yahay, diin uu kaaga duwan yahay, mujtamacu caqaa'id iyo diin ay ku kala duwan yihiin. Cadaaladda loo xaqa iyo cadaaladdu uma lumi karo. Soomaaliduna halkaa waxay soo ururiyeen, waxay dhahaan gaalka dil, gartiisana sii. Wixii dil ee xukunkeeda iyo dariiqiisa marana waa baab, wixii xaq iyo cadaalad uu mudan yahay ee gartiisa leeyahayna waa baab kale. Qaybta xukunka iyo qoys ahaan waxaa ka hadli doona culimmada. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Wuxuu yidhi dadka Ilaahay rumeeyeyow, noqda Ilaahay dartii kuwa cadaalad ugu taagan noqda, oo cadaaladda ka marag fura, oo Ilaahay dartii ugu taagan. Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa la yidhi leeg haddana walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin, qolo colaadaad u qabtaan, nacaad isnecab tihiin, yaana idinku xambaarin inaad cadaalad darro samaysaan. Cadaalad darraha samaynin, qofkan waa necba, nacaybku diinba ha noqde. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Saa darteed baa qur-aanka waxaa lagaga sheekeeyey nabiga kala xukun haddaad doonto, haddaad doontana iskaba diid gaaladii, laakiin hadday dhacdo inaad kala xukumto, wain xakamta faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ilaali. Mar kale Ilaahay wuxuu ina faray, ina baray dhalashada iyo xigtada iyo xuquuqda qaraabada iyo ilaalinta waalidka xaqa kugu leeyahay, xaq bacda xaqillaahi ugu xaq weyn. Markay mabaadida cadaaladda timaado, cadaaladdu waa lama taabtaan, dhalasho loogama gudbi karo, xushmo iyo xurmo aad qofkan xurmaynaysa mabda cadaaladda loogama tegi karo, loogama tegi karo xuquuq uu kugu leeyahay qofkan oo kale oo waalid oo kaleoo si kale daacadiisu waajib kugu hay waxaan macsiyo ahayn. Markii cadaalad darro timaadda waa macsiya, loogama tegi karo. Ilahay markale yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist, cadaaladda kuwa u taagan in badan noqda, kuwa cadaaladda u taagan noqda, shuhadaaa lilaahi, Ilaahay dartiina u marag iyo markhaati noqonaya, walow calaa anfusikum, adiga naftaada ha hayso, aw ilwaalidayni, labadii ku dhalay, waalaqrabiina, xigtada, in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Waalidkaa iyo qaraabadaasi, waalidkaba ka soo qaado, hadduu hani xoolo haysto iyo hadduusan waxaysanin waa mas'alo kale oo ixsaankii iyo Ilaahay baa mudan daryeelkoodii iyo, laakiin tan waxaa ka mudan Ilaahay amarkiisa in la ilaaliyo oo cadaaladdaa ka mudan. Marka waxaa lagu barayaa aabbaha hadduu yahay iyo hooyadaa hadday tahay iyo xigta iyo qaraabo hadday yihiin, xigtanimada mabda'a cadaaladdaa ka sarreeya. Ilaalinta qaraabada iyo dareenkooda iyo waxay rabaan iyo samafalka iyo biriga waalidku ma jebin kara mabaadida cadaaladda. Way cadaaladdu waa qof walboo xaqiisa la siiyo. Waalidka cadaalad loo jebinayaayo xaquusan lahayn baa lala rabaa, xaquusan lahayn baa lala doonayaa. Waalidkii xaqiisa la siiyey meel halkaad ogeydeen la geeyey, bacda xaqillaahi la geeyey, laakiin xaqiisu ma tallaabi karo mabaadi'da iyo xukunka iyo xuduudda cadaaladda ma gudbi karo. Cadaaladdu saa darteed qur-aanku in badan baa lagu soo celceliyeyoo nolosha kala duwan meeshii la marayaba cadaaladda hadday eraya hadal noqoto, waidaa qultum facdiluu, cadaalad ilaaliya.
Hadday xukun noqoto, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, gaar baa looga hadli doonaa. Hadday qoyska noqoto, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan, gaar baa looga hadli doonaa. Hadday noqoto marag iyo markhaati, waashiduu daway cadlin minkum. Hadday noqoto notaariyaan noqon iyo dadkaan waxu kala qori iyo walyaktub baynahum kaatibun bilcadli waaye. Meel inta kalena waa la mid. Nolosha qaybaheedoo dhani qof walba inta kaga soo aadda iyo munaasabadda ka soo marta ee mas'uuliyadda baa cadaalad laga rabaa. Eray hadday noqoto ha u kala eexanin dadka, markhaati hadday noqoto ha u kala eexanin, waxuu kala qor hadday noqoto ha u kala eexanin oo qalin ha ku leexinin ilaa akhirkeeda. Qodobkii ugu dambeeya, fadliga cadaaladdu ay leedahay, ajirka laga helayo. Qofkii cadaaladda ilaaliya ajir badan baa loo sheegay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay Ilaahay baa ku jeclaan. Maxaa kaloo rabtaa? Rabbigii cirka iyo dhulka iyo adduuniya aakhara lahaa, waxaa salaadaha loo tukanaya, soonka loo gaajoonayee, dad naf iyo maalba u horayaan, Ilahay inuu ku jeclaada soo ma? Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeya, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad xukumta cadaalad ku kala xukun, Ilaahay baa jecel kuwa cadaaladda sameeya. Jacaylka abaalkiisu muxuu noqonayaa lagu abaalmarinayaa? Nabigeena waxaa ka sugan sal slam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra inuu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Qiyaamada markay qoraxdu soo dhowaato, dadkuna wada qaawan yahay, naar iyo jannana la keeno, xaaladda adag ay taagan taheen, tol iyo qaraabo lahayn, maal iyo dhaqaalana wax tegin tarin, xeelad iyo meel loo baxsadana ayna lahayn, imaamun caadil, nin madaxa oo ummadda caadil ahaa, hoggaan ahaa, hoggaan caadilana ahaa baa kow lagu bilaabay kuwa carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaya. Maxaa yeelay wax badan oo kharaarna wuu soo liqay, wax badan oo naftu ay isbidaysayna wuu xakameeyey. Kharaarkuu liqay waxaa ugu badan nin ciidan haysta oo dowladdii haysta oo xabsiyadii haysta oo xukunka oo dhaqaalihii haysta oo maalin kasta inta lacaaya la aflagaadeeyo horay maqas qoorta kaaga jari karo isxakameeyey oo xuquuqdii lagu lahaa ilaaliyey. Mar badan ciil badan nin xil qaaday eed qaad soomada maqal, run iyo beenba waa lacaay, waxbaa laga sheegi, waxoogayna waa ku ciijin karaa, kaa iska daayey. Adiga dartaabuu hurdadii uga tegey, adiga dartaabuu dantiisa uga tegey, adiga dartaabuu reerkiisa uga tegey, adiga dartaa habeenii maalin u fikiraya. Ninka caadilka ee xaq ummadda wada ilaalinaya wey. Qof walba xaqiisi inuu gaaro, dulmiga inuu ka dulqaado, cadaaladda la ilaaliyu ka shaqaynaya, awooddiisiina ma isticmaalayo, wax kastaoo loo geysto waa liqaya. Ninkaasi in dadka hortooda lagu sharfo buu mudan yahay. Qiyaamada dadka hortooda lagu sharfiyo, goorta qoraxdu gubatee dhididka dadka nima meel u gaarayo, imaamun caadilun, abaalkii wakaa jacaylka Ilahi subxaana wa tacaala. Mar kale nabigeena alay slam wuxuuna leeyahay fii xadiidihi Cabdillahi bni Camr bni Caas oo saxiix Muslim, imaam Muslim warinaya, wuxuu leeyahay: ina almuqsitiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin. Qiyaamada marka la tago, Alla agtiisa oo can yamiini araxmaan, Ilahay dhinaca midigta, bay manaabir mimbaro nuur ay ku fadhiyaan. Dadkiina dhibkaad aragtay baa haystee qiyaamada laga sheekeeyey, iyaguna korna carshigaa ka hadhaynaya, mimbar nuurayana waa ku fadhiyaan, Rabbina dhinaca midig bay ka fadhiyaan subxaanahu wa tacaala. Maxay ku helaan arrintaas? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wullu. Xukunkoodii sheekha faahfaahin doona, Sheekh Maxamed. Wa ahlihim ama wa ahliihim, reerkooda Sheekh Cabdiqaadir baa idin faahfaahin doona. Wamaa wulluu, wax kasto ay mas-uul ka noqdeen, ha yaraada ha badnaada. Saas darteed manaabirtaa nuurka ay ku fadhiyaan, goobtay fadhiyaanna Rabbi dhinaciisa midig weeye, carshigiina kor buu ka hadhaynaya. Maxaa lagu gaaray? Xilkii hayeenay cadaaladda ka sameeyeen. Waxaan ku gabagabaynayaa nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Burayda Sunanka qaarkood Nasaa'i maahane inta kale iyo keyrkood wariyeen. Dadkay qudaadda ahaa saddexun wey, midna jannuu galaa, labana naar bay galaan. Ka jannada gala muxuu ku galay? Cadaalad. Labada naarta galayna maxay ku galeen? Cadaalad darro. Nin isagoo aan garanayninba waxay cadaalad iyo cadaalad darro tahay oo iska jiiraya, iyo nin isagoo garanaya dan kale uga leexanaya, qoladaasi cadaalad darray naar u galeen. Hal qof hal qaybna waa saddexdaa qaybood ee qaybna waxay ku badbaadeen cadaaladdii ay ilaaliyeen bay ku badbaadeen oy jannada ku galeen. Intaasina waa kelimad kooban oo fadliga ay leedahay cadaaladdu ah. Inahaasi dee cadaaladdu waxaa weeye wax wakhti badan laga hadla, qaybo badanna culimmadu ka hadli doonaane. Aniga kelimadeydi intaasaan ku soo gaabinayaa muhiimadda ay leedahay iyo fadliga iyo ajirka laga helayo. Waa mahadsan, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana alfaadil. Ilaahi subxaana wa tacaala nagu anfaco kalimaadkaas qiimaha badan ee sheekhu noo jeediyey.